Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo cadeeyey inuu qorsheynayo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha amniga degmada Dayniile iyo askar ilaalo oo ah iyadoo qarax lagu dilay, iyo shirkii Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo baaqday, wajahayana shaki badan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, Madaxweyne Farmaajo ayaa cadeeyey inuu xilka ka qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed u cadeeyey in Rooble noqday mid waajibaadkiisii ka gaabiyey, ayna tahay in xilka laga qaado, maadaama uu ku kacay falal qarannimadeena hoos u dhigaya, sida laaluush qaadasho, dhacaya boobka hantida dadweynaha, go-aan qaadasho la-aan, maadaama uu hadal kasta oo mucaaradka kasoo baxaya uu rabo inuu raacraaco. Sidoo kale Rooble ayaa noqday mid aan awood u lahayn inuu dalka ka saaro marxalada adag oo kala goys, maadaama uu rabo inuu kaga faa'iideysto tabcashada hantida dadka. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hogaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo hufan dalkana uga dhacda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Hogaanka uu Madaxweyne Farmaajo doonaya in la isku waafaqo ayaa sidaan xogta ku helayna loola jeedaa ra-iisul wasaare cusub, waxaana durba qorshahan bilaabay gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mursal oo shalay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa tusmeeyey ama bulshada Soomaaliyeed tusay in Rooble uu weli la rafanayo hirgelinta doorasho ku dhacda waqtigii loogu talagalay, iyadoo aan waxba laga bedelin heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa isla soo qaatay in loo baahan yahay shaqsi karti u leh qorshaha amaba qabashada doorasho lagu wada qanci karo. Sidaan xogta ku helayna, Madaxweyne Farmaajo ayaa xilka qaadista ra-iisul wasaare Rooble taageero uga raadiyey qaar kamid a mucaaradka, isagoo ku qanciyey in loo baahan yahay ra-iisul wasaare cusub oo ka saara dalka marxaladda uu ku jiro. Si kastaba, inta badan mucaaradka ayaa ogolaaday iskudayga Madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in ay iyaga laftirkoodu ku dagaalamaan. Tallaabooyinka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad waxaa usoo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed, maadaama Rooble lagu eedeeyay dhaca hantida qaranka. Dadka qaar oo Runsheeg la hadlay ayaa tilmaamay in madaxweynaha ay ka rabaan in Rooble maxkamad ciidan la horgeeyo, maadaama uu ku kacay khiyaano qaran. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay qaybo kamid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasoo ay waxyeelo xoogan kasoo gaartay saraakiil iyo askari ciidan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lagu soo waramayaa in duleedka isbitaalka Dayniile lagula eegtay gaari la socday taliyaha amniga degmadaasi Cabdisamed Ogaas Xaashi Ogaas Farac Cadde, kaasi oo lasoo warinayay inuu ku dhintay weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in isla qaraxaasi ay ku dhinteen saddex askari oo gaariga la saarnay taliyaha, kuwaasoo magacyadooda lagu sheegay Cabdi Cismaan Weheliye, Cabdicasiis iyo mid kale oo magaciisa lagu soo koobay Miirow. Warka ayaa sheegaya in taliyaha iyo askarta la socotay ee geeriyootay in ay kusii jeedeen iyaga oo gurmad ah halka loo yaqaana Saqiiro, oo xilligaasi ay ka socotay israsaaseen udhexaysa ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, waxayna kasoo qaadeen meydka taliyaha iyo askarta la socotay, kuwa oo isla maanta lagu aasayo magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi lagu dilay taliyaha amniga Dayniile iyo qaar kamida ilaaladiisa. Dayniile waxaa horey uga dhacay dilal iyo weeraro qorshaysan oo qaarkood lagu beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee la filayay inuu biri ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay, wuxuuna wajahayaa shaki badan oo ku aadan inuu qabsoomi doono. Shirka ayaa dib loo dhigay codsi uga yimid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay inuu doonayo inuu marka hore uu dhammeeyo xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso. Waxaa hadda Puntland ku sugan madax hore.
Ee Puntland iyo xubno horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka, kuwaasoo xal u raadinaya xiisada. Waxa uuna Deni codsaday in la siiyo muddo toddobaad ah. Hase yeeshee, xitaa haddii uu Deni kusoo dhammaysto arintiisa Boosaaso, waxaa shaki ku jira in uu shirkan dhici doono kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isugu yeeray shir madaxda maamul goboleedyada. Xogaan helayna ayaa sheegaysa in madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, laga yaaba inay qaataan amaba qaadacaan shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ka hor shirka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu cilaamiyey, Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa ku hanjabay inaysan ka qaybgeli doonin shirka haddii aan la soo celinin gudoomiyaashii guddiga doorashada ee la eriyey. Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka heera federaal, Maxamed Xasan Xiro, ayaa waxaa shalay xilka ka qaaday xubno kale ee guddiga, halka gudoomiyihii xalinta khilaafaadka, Xuseen Maxamed Maxamuud, iyo lix xubnood oo kale oo toddobaadkii hore uu eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labada gudoomiye ayaa wararku sheegayaan inay xiriir la lahaayeen Villa Soomaaliya. Si kastaba, shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ayaa abuuray xaalad siyaasadeed cusub, waxayna u badan tahay in ay kasii darto ka hor inta aan la isugu imaanay shirka ka u dhacay ee ra-iisul wasaaruhu ku baaqay. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, madaxweyne Farmaajo iyo Mursal ayaa qorsheynaya in xilka laga qaado Rooble, waxaana suuragal ah in arrintaasi ay ku dhacdo muddo maalmo gudahood. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xirida terminaalka garoonka Aadan Cadde. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xiritaanka dowladda Soomaaliya qeybta terminaalka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in codsi uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya lagu xiray terminaalka garoonka Aadan Cadde oo ay isticmaali jireen hay-adaha Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay si buuxda u ixtiraamayso sharciga Soomaaliya iyadoo la raacayo heshiiska ay wada gaareen. Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya uga shaqaysaa iyada oo si buuxda u ixtiraamaysa sharciga Soomaaliya, iyadoo la raacayo shuruudaha iyo heshiiska howlgalka iyo heshiisyada kale ee khuseeye ee kala saxiixdaan hay-adaha Qaramada Midoobay, lacagaha iyo barnaamijyada, iyo sidoo kale axdiga Qaramada Midoobay iyo axdiga xuquuqda iyo xasaanada ee Qaramada Midoobay. Waxaan si dhab ah u qaadanaynaa walaac kastaoo dowladda federaalka ka muujiso amaba ka muujin karto howlgallada Qaramada Midoobay waqti kasta. Waxaan ka xunnahay in tilmaamaha xiritaanka si lama filaan ah loo soo saaray oo aan wadatashi yar laga sameeyey. Waxaan aada uga xunnahay in xiritaanka sida muuqata ay sabab u tahay eedeymo aan weli si faahfaahsan loogu soo bandhigin Qaramada Midoobay si loo ogaado amaba loogu sameeyo baaritaan. Wadahadallo dheeri ah oo arrintaasi ku saabsan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lala yeesho madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa weli waxaa ka go-an iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya in ay sii wado caawinta dadkeeda, inkastoo ay jiraan calqalado oo dhanka shaqada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan xirtay qeybta terminaalka garoonka Aadan Cadde, waxayna tallaabadaasi aada uga xumaaday Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay qaadatay go-aan wadatashi badan aan laga gelin. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamida gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heera dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa xarunta guddiga doorashooyinka ku qaabilay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska qeybta gobolka Jubbada Hoose, Saadiq Maxamuud, iyo saraakiil ka socota booliiska AMISOM, kuwaasoo ka qayb ah sugidda amniga goobaha ay doorashadu ka dhacaysay Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo booliiska Jubbaland iyo kan AMISOM ay uga qayb qaadan lahaayeen dardargelinta goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa uga mahad celiyey saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Jubbada Hoose iyo kuwa AMISOM sida ay guddiga ula shaqeynayaan, isagoo rajo ka muujiyey inay si wanaagsan ugu soo dhammaato doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa qorsheynayay in 28-ka bisha oo ku beegan Talaadada inay qabtaan doorashada lix kursi oo ugu horeeya golaha shacabka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanayna inaad subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, insha Allah.